Sida ay baahinayaan qaar badan oo ka mid a majaladaha ugu afka dheer waddankani Kenya, ciidamada laanta dembi baarista waddankan ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen gaari la aaminsan yahay in loo adeegsaday shirqoolkii lagu laayay xubno ka mid ah qoys Soomaaliyeed oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo ka koobnaa hooyo iyo laba carruura oo ay dhashay, oo midi habaryar ay u tahay, mid kalena iyadu ay dhashay, kuwaasi oo kala jiray 22 sano iyo 11 sano. Kiiskan argagaxa ku abuuray guud ahaanba dadka Soomaalida waddankani ku nool ayaa ugu dambeyn waxaa warbaahintu ay tabinayaan in laanta dembi baarista waddankani Kenya ciidamadeeda ammaanka oo ka howlgelayay in baaris dhaba ay sameeyaan ay heleen gaari la aaminsan yahay in falkan loo adeegsaday iyo nin waday oo la sheegay in baaritaano lagu hayo. Sidoo kale waxaa gaarigan lala helay gabar Soomaali ah oo iyadu sheegtay inay ka mid ahayd dadkii u afduubnaa kooxdan, islamarkaana hal qol ay ku wada xirnaayeen saddexdii haween ee la laayay. Waxayse sheegtay in madax furasho ay reerkeeda si deg dega uga bixiyeen, islamarkaana la bixiyey lacag dhan 1 milyan oo shilinka waddankani Kenya oo u dhiganta 9,000 ilaa iyo 9,500 oo dollarka Maraykanka. Lacagahaasi oo ay gabadhan sheegtay, sida warbaahinta maxalliga ah ay tabinayaan, in lagu shubay bangi akoon oo ka furan waddanka Etoobiya. Kooxahan halista ah ee guud ahaanba dadka Kenyaanka ah aadka u cabsi geliyey ayaa weli baaritaano xooggan ay ku haysaa dowladda, iyadoo natiijadan hordhaca ah ee warbaahinta ay tabinayaan ay ku soo beegantay xilli shalay banaanbax ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, uu ka sheegay xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, in isaga iyo senatarka Nairobi ay u tageen taliyaha booliiska, islamarkaana uu sheegay in cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada amniga Kenya laga howlgeliyey baaritaanka arrintan, rajo badanna uu ka qabo taliyaha in sida ugu dhaqsiyaha badan natiijo loo heli doono, Soomaalidana laga codsanayo inay isdejiyaan. Booliiska Kenya xalay waxa ay daabaceen warbixin kale oo muujinaysa in 3dii bilood aynu ka soo gudubnay falal lidi ku ah amniga ay ka dhaceen meelo badan oo waddankan ka mid ah, kuwaasi oo dilal u badan, islamarkaana intooda ugu badan lagu ugaarsaday haween. Waxaana booliiska Kenya ay sheegeen in baaritaan dhab ay arrintan ku sameynayaan oo ay rajeynayaan kooxda lidiga ku ah amniga Kenya in gacanta lagu soo dhigi doono. Guud ahaanba Soomaalida ayay aad u farxad gelisay xogta ah in la helay gaari looga shakisan yahay in falkii argagaxa lahaa loo adeegsaday, iyo weliba in gabar Soomaaliyeed oo iyaduna leh dadkaas ayaan la afduubnaa ee waxaan bixiyey madax furasho ciidamada ammaanka ay xog ka helaan, taasi oo sii fududeyn karta in la ogaado halka kiiskan laga soo abaabulay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.